Ciidamada Muslimiinta waxay ku qabsadeen dunida barkeeda nusqarni, waxaana qabsadeen in ka badan intii boqortooyadii Roomaanka ku qabsatay 800 oo sano. Ciidamada Muslimiinta waxay dagaal ka wadeen saddex qaaradood. Kadib markay afgembiyeen labadii boqortooyo ee ugu awoodda badnaay 6dii sano ee lasoo dhaafay, waxaana ku qasbeen boqortooyadii Shiinaha inay bixiso abaalmarin. Duulaankii ugu horreeyay Islaamka waxaa hogaaminayay 256 taliye iyo in ka badan 200 oo saxaabi, Allah u wada naxariisto. Sidaas darteeda ayuu u yidhi Lawrence Brent, Muslimiinta hadday ku midoobi lahaayeen hal boqortooyo, waxay noqon lahaayeen hawaar dunida Kiristaanka u imaaday. Walaal qaali ah, ha ka quusanin, ummaddeena way soo laaban doontaa. Daawada, ma jeceshahay muuqaalo documentary inaan ka soo sameyno dagaaladii Muslimiinta galeen? Jawaabtaada haddii ahaa tahay, follow-na soo dheh si uu kuu soo gaaro muuqaal walbo aan soo gelino halkan. Muuqaalada noocan oo kale haddii aad jeceshahayne, muuqaalka like noo saar. Mahadsanid. Jawaabtiinana waxaan ka sugaynaa qaybta commentiga. Mahadsanadiin, waxaad tihiin dad nagu weyn.